Habeen wacan, subax wacan, wacan oo kuu wanaagsan wakhti kastoo ay kuu tahay. Inay dadku ku jeclaadaan oo wax kasta kuula yimaadaan waxaa ka wacan inay dadku kaa baqaan. Haddaad se laakiin awooddo, labadaba samee. Ogsoonow inanay, haddii aad dhibsato joogitaanka guriga, waxaad ogaataa in shimbiraha qaarkood loogu xidho qafisyada amaba shabagyada loogu xidho in ay qurux badan yihiin awgood. Marnaba ma kugu dhacday adigoo dariiq maraya in aad kufto, kabacdi ugu horrayntiiba aad hareerahaaga eegto, weydana cid ku eegaysa, dabadeetana ma kaaga farxad badnaatay dariiqa aan cidi ku eegaynin oo aad dhacday nabrada kugu yaala iyo dhaawacii ku gaadhay? Qof kasta waxa uu isku dayayaa inuu adduunka wax ka beddelo, laakiin iskuma dayayo inuu naftiisa ugu horrayntii wax ka beddelo. I ixtiraam, waan ku ixtiraamayaa. Haddii xataa aanad ixtiraamin, waa hubaal waan ku ixtiraamayaa, waayo adigu naftaada ayaad matashaa, anna nafteyda ayaan matalaa. Imisaa inan wacan uu jacaylku ka farxiyey oo ka dhoola cadaysiiyey, laakiinse uu calafku ka oohiyey. Waxaad ogaataa xaqiiqada ah, marka uu dagaal ka dhaco waddan, waxaa loo yeedhaa dadka danyarta ama fuqarada. Marka uu dagaalku dhammaado ee uu waddanka guushu raacdana, qaniimada iyo guulaha waxaa qaybsadaa taajiriinta.